Waxaa soo baxaya socdii lasoo dhaafay wareer la xidhiidha socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaalkiisa ugu horreeyey tan iyo markii xal laga gaaray khilaaf ku dhexeeyay dowladda dhexe iyo dowladda Etoobiya wuxuu ku wajahan yahay saacadaha soo aadan magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, halkaasoo soo dhaweynteeda ka socoto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta waxay ku wajahayeen magaalada Addis Ababa, isagoo markaasi safaro hal maalin qaadanaya ku bixi doono dalalka Uganda iyo sidoo kale Etoobiya. Madaxweynaha ayaa ugu horreyn wuxuu gaari doonaa magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda, halkaasuu kulan kula qaadan doona madaxweynaha dalka Uganda, islamarkaana oo kala hadli doono xiriirka labada dowladood iyo sidoo kale kamid naqashada howlgalka cusub ee AUSSOM ee Uganda ay kaalin weyn ay kaga qaadan lahayd doorka Soomaaliya nabadeynta ee howlgalka kumeel gaarka ee 2025 bishan January 1deeda ka bilaabay amba ka cortay gudaha dalkeena Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana saacadaha soo aadan wuxuu ka dhoofi doonaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Isagay wafdigiisa ayaa ugu horeyn waxay gaari doonaan magaalada Kampala, halkaas oo soo dhaweyntiisa qabanqaabada ah ay ka socoto, wuxuuna halkaas kulan uu kula qaadan doonaa mas-uuliyiinta ugu sarreeya madaxweynaha dalka Uganda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale. Sidoo kale wuxuu booqan doonaa dadka Soomaaliyeed, si gaara jaaliyaha ku sugan dalka Uganda. Dhammaanta wuxuu kala hadli doonaa ka qaybgalka dagaalka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale midowga waa idhaahday dalka Uganda kaalintiisa la xidhiidha howlgalka cusub ee AUSSOM ee 2025, maadaama Uganda ay qayb ka tahay dalalka ciidamadeeda ay sii joogeen gudaha dalkeena Soomaaliya. Salaan iyo sidoo kale kulan dheer uu la qaatay madaxweynaha dalka Uganda kadib, waxaa la filayaa in isla saacad kadib oo u duula magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, halkaasoo markaas kulan uu kula qaadan doono ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumad rasmi ah wuxuu ka helay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo la xidhiidha markaasi inuu yimaado magaalada Addis Ababa, taas ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aqbalay. Waxaana saacadaha soo aadan markii Uganda uu ka degay kadib uu aadi doona magaalada Addis Ababa, halkaasoo markaas kulan uu kula qaadan doono ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Labada mas-uul ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ayaa waxay ka wada hadli doonaan sidii markaasi loosii ambaqaadi lahaa loona dhamay lahaa wadahadalka u dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Etoobiya, kaasoo ka dhashay si heshiiskii markaasi 11-kii iyo 12-kii December 2024 lagu soo gebagabeeyey magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga, halkaasoo garwadeen uu ka ahaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Labada mas-uul waxay ka hadli doonaan si loo dhamay lahaa wax walba oo la xiriira isfahamwaaga in muddaha ka dhexeeya labada dowladood ee Muqdisho iyo sidoo kale Addis Ababa. Waxaase jirta cabsi xoogan oo markaasi laga qabo khatarta iyo sidoo kale qorshe ay maleegayso Etoobiya ee ka dhakaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona dadka qaar ay u digayaan madaxweynaha inuu ka fiirsado socdaalka oo uusan ku degdegin markaasi inuu si sahlan ku gaaro magaalada Addis Ababa dalka Etoobiya. Waxaa jirta intuu khilaaf ku dhexeeyay labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya kana dhashay is-afgaradkii beenaadkii Etoobiya January 1deedii 2024 Addis Ababa kula saxiixtay xukuumaddii laga guuleystay dhacday Muuse Biixi Cabdi maamulka Somaliland, kaasoo la xiriir dhanka badda ah. Isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaal islamarkaana shir Midowga Africa ay ku lahaayeen Addis Ababa ka qayb galay in markaas hotel lagu xirtay, islamarkaana khatar ay gashay nafsadiisa, taas ugu dambeyn uu badbaadiyey madaxweynaha dalkan walaalahan ee Jabuuti Doctor Ismaaciil Cumar Geelle. Inta wixii ka dambeeyeyna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaal deg deg uu kasoo tegay islamarkaana Muqdisho dib ugu soo laabtay. Inta wixii ka dambeeyna Soomaaliya ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gebi ahaanba diido dhowr safar iyo wadahadal oo la yeelan lahaa Etoobiya, si gaar ah Abiy Axmed, waa intii khilaafku jiray. Balse socdaalkan haddii uu ku gaaro Addis Ababa ayaa wuxuu noqonayaa socdaalka ugu horreysay ee Addis Ababa markaasi uu ku tago tan iyo markii xiisadii sanadka ku dhaway jirsatay labada dul udhexeysa marka xal laga gaaray iyo midkii labaad ee January 1dii 2024 ilaa iminka marka uu ku tago magaalada Addis Ababa dalka Etoobiya, iyadoona dadka qaar ay shaki badan gelinayaan martiqaadka iyo casuumaadda Abiy Axmed ee dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ku doodayaan inuu khatar iyo sidoo kale qorshaha halisa maleegayo, iyagoo dadka qaarkood ay ka cabsi qabaan in markaasi sumeeyo, maadaama laf dhuun gasho uu ku naqayay 10kii bilood ee lasoo dhaafay ee khilaaf ku dhexeeyay labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, islamarkaana dadka qaar ay soo jiidanayaan inuu madaxweynuhu ka fiirsado waxyaabaha qaar ee Abiy Axmed markaasi ka suurtoobo, maadaama ay sheegeen horay amba horeba Abiy Axmed uu hotel ugu xirtay madaxweynaha, iminkana timid lamid uu ka suurtoobo, maadaama weli dowladdu Ay si rasmi ah amba xiriirka aan si toosa loo waraajino weli qorshayaasha Etoobiya ay danaynayso Soomaaliya weli ay u cuntami ladahay. Haddaba safarkan uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku gaaray Addis Ababa ayaa waxaa la filayaa in sidoo kale looga hadlo arrimo la xiriira Etoobiya kamid naqashay howlgalka cusub ee AUSSOM iyo sidoo kale meelaha la dejinayo iyo tirada ciidamada markaasi Etoobiya ay ku yeelanayso howlgalka cusub, maadaama hore wufuudda u timid Muqdisho ay ku hungoobeen in Soomaaliya ka dhadhacsiyeen in xuduudda Etoobiya ay sii joogto, isla markaana sidoo kale 10,000 oo ciidan ay Itoobiyaanka ay gudaha dalkeena Soomaaliya yimaada, isla markaa la diiday geb ahaan loo sheegay in la doonayo haddii kamid noqoto in lagu buuxiyo booska Burundi hore u banaysay. Aragtida qaybta hoose aynu gala daawadayaal. Qaybta kale ama dhan kale markaan eegnana, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa mar kale wuxuu qaaday tillaabooyin ay nacbaysatay dowladda Soomaaliya, waxaana saacdii lasoo dhaafay uu gobolka Gedo u qaaday tillaabooyin gebi ahaanba uu degmooyinka gobolkaasi Gedo ee gacan dowladda ku jira oo uu kaga wareejinayo, islamarkaa dhanka maamulka Jubbaland uu gelinayo. Waxaa la sheegay saacdii lasoo dhaafay in ciidamo markaasi uu ka diray magaalada Kismaayo, islamarkaana ay ku wajahayiin degmooyinka gobolka Gedo, halkaas oo markaasi cabsi xoogan ay ka jirto, iyadoona dadka halkaas ku sugan iyo ciidamaduba ay cabsi weyn ay ka qabaan dhacdadii Raaskabooni mid lamid a inay ka dhacdo magaalada ama magaalooyinka gacanta dowladda ku jira gobolka Gedo ka tirsan, islamarkaana dhinacyada si gaara Axmed Madoobe loo jeedinayo inuusan ku degdegin tillaabooyinka noocaasa, lagana doonayo markaas inuu ka waantoobo. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale loogu baaqay inay feejignaan dheera markaasi gelisa ciidamada ku sugan, sidoo kalena ay ku xoojiso ciidamo kale degmooyinka ciidamada xoog ay ka joogaan gobolka Gedo, si gaara Garbahaarey, Bilaxa, Baardheere iyo sidoo kale Ceelwaaqe. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale wuxuu garab ka helayaa ciidamo Itoobiyaanka ee ku sugan magaalada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoona dowladda Soomaaliya markaasi loogu baaqay inay il gaaray ku si gaara sirdoonka Soomaaliyana laga dalbaday inay il gaaray ku eegaan arrintaasi, islamarkaana Axmed Madoobe uusan ku hugoobin inuu markaasi weeraro ciidamada qaranka ee ku sugan degmooyinka maamulka Jubbaland, si gaara magaalada magaalooyinka gobolka Gedo oo Garbahaarey markaas ugu horeyso. Axmed Madoobe uu doonayo xarunta gobolkaasi Gedo ugu horeyn gacanta kusoo dhigo, hadduu taas ay u suurata gashana inuu degmooyin kale markaasi uu gacanta ay kusoo dhigo, balse lama oga si ay ugu suurageli karto hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Si kale ahaatee ama si kastaba ahaatee, khilaafka udhexey Jubbaland iyo dowladda dhexe marmar kadib sii xoogeysanaya, iyagoo markaas weji cusub yeeshay, Axmed Madoobena uu doonayo in gebi ahaanba gobolka Gedo weerar ku geysto, gacan dowladdana markaas uu ka bixiyo. Waad ku mahadsan daawade haddayna ilaa dhamaadka warbixinteenan. Wixii aragtida qodobadaas aan faahfaahintooda aad daawateen baa qaybta hoose ee falan ugala wadaag. Mahadsanidin.